Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.